Ramadaan waa bil barakaysan oo muslimiintu u arkaan fursad nafsadeed, caqiideed iyo mid taariikhi ah, balse waxaa jira Ramadaano ay muslimiintu la kulmeen xaalado aad u adag, xilli dagaalo dhaceen, xilli gumaad loo geystay, iyo xilli ay la kulmeen dhibaatooyin aad u xanuun badan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Ramadaanadii ugu yaabka badnaa ee soo maray taariikhda Islaamka, kuwaasoo muslimiintu ay ku sugnaayeen xaalado liita oo taabanaya noloshooda, amnigooda iyo jiritaankooda. Wuxuu ahaa mid ka mid ah Ramadaanadii ugu xanuunka badnaa ee muslimiinta soo martay. Waxay ahayd 1258, xilligii boqortooyadii Islaamka ee Cabbaasiyiintu ay burburtay. Xilligaas waxaa dhacay. Caasimadii Islaamka ee Baqdaad waxaa weeraray ciidamadii Hulaako Khan oo ahaa hogaamiyihii Mongoolka. Dad badan oo muslimiin ah ayaa lagu laayay masaajidda iyo guryahooda xilli ay sooman yihiin. Maktabadii weyneed ee Baqdaad, taasoo ahayd xarunta cilmi baarista adduunka, waa la qubay. Buugaag badan ayaa waxaa lagu qubay webiga Dajla, iyadoo la sheegayo in biyaha webigu ay isku beddeleen kuwo aad u madoob, taasoo keentay qadda buugaagta. Boqortooyadii Cabbaasiyiinta oo jirtay Baqdaad muddo 500 oo sano ah ayaa meesha ka baxday, taasoo ka dhigan in Ramadaantaas ay ahayd bil xanuun badan oo muslimiinta ay aad u daciifsanaayeen. Xaqiiqada la yaab kale ayaa waxay tahay, Hulaako Khan wuxuu ahaa gaal, balse xaaskiisa oo muslimad ahayd ayaa markii dambe muslimka la safatay, taasoo keentay in qaar ka mid ah muslimiintu ay badbaadaan. Ramadaantii xasuuqa Andalus, gumaadkii muslimiinta loo geystay ee dalka Spain 1492 ilaa 1609. Andalus waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyinkii ugu horumarsanaa ee muslimiintu ka dhiseen Yurub, balse ramadaano badan oo xanuun badan ayaa soo maray muslimiinta halkaas ku nool, gaar ahaan 1492 waa sanadkii muslimiinta laga saaray magaalada Garanaada, taasoo ahayd caasimadii ugu dambeysay ee muslimiinta Spain. Qoysas badan oo muslimiin ah ayaa la dilay xilli ay Ramadaan ku jireen, halka kuwo kale la qasbay inay diintooda ka baxaan. Masaajiddo badan ayaa loo bedelay kiniisado, waxaana la mamnuucay soonka, salaada iyo wax walba oo la xiriira Islaamka. 1609 waa sanadii muslimiinta Mariskos laga musaafiriyey Spain oo dhan. Kuwo badan ayaa dhintay xilli ay jidka ku jireen, qaar kalena waxay gaajo iyo harad ugu dhinteen badda Mediterranean-ka. Daawade, Mariskos waa muslimiintii Andalus ee la qasbay laguna qasbay inay Kiristiyaan noqdaan kadib burburkii boqortooyadii Islaamka ee Garanaada sanadkii 1492. Markii boqortooyadii Katoliga ahayd ee Spain ay magaalada qabsadeen Garanaada, waxay ballan qaadeen in muslimiintu xor u ahaan doonaan diintooda, laakiin dhowr sano kadib waxay ku amreen dhammaan muslimiinta in la gaalaysiiyo ama laga musaafiriyo waddanka. Muslimiin badan ayaa iska dhigay Kiristiyaan si ay naftooda u badbaadsadaan, laakiin si qarsoodiya ayay u xajin jireen Islaamkooda oo ay ugu dhaqmi jireen. Laakiin waxaa lagu hayay baaris adag. Haddii la ogaado inay weli muslimiin yihiin, waa la xasuuqi jiray oo waa la gumaadi jiray oo waa la baabi'in jiray. 1609 ilaa 1614, boqorka Spain wuxuu amar ku bixiyey in muslimiinta Mariskooska ah laga saaro dalka, taasoo keentay in boqolaal kun oo muslimiin ah laga musaafiriyo ama lagu laayo badda iyo saxaraha gudahooda. Mariskos waxay astaan u yihiin dhibtii muslimiinta ay la kulmeen xilligii Inquisition-ka Spain, waxaana loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee taariikhda Islaamka soo mara. Mariskos waa magac loo bixiyey muslimiintii Andalus ee lagu qasbay inay Kiristiyaan noqdaan kadib burburkii Islaamka ee Spain. Ereyga Moriscos wuxuu asal ahaan ka yimid Moro, oo ahayd erey loo isticmaali jiray muslimiintii Andalus, gaar ahaan Barbariyiintii iyo Carabtii ka soo jeeday Maqribka ama Waqooyiga Afrika. Ramadaantii dagaalkii lixda maalmood 1967, markii muslimiinta si lama filan ah loo garaacay. Mid ka mid ah ramadaanadii ugu murugada badnaa ee muslimiinta la kulmeen waxay ahayd Juun 1967, markii uu dhacay dagaalkii lixaad ee u dhexeeyay Israa'iil iyo dalalka Carabta. Ciidamada Israa'iil ayaa si lama filaana u weeraray Masar, Suuriya iyo Urdun maalmo yar ka hor bisha Ramadaan. Qudus ayaa la qabsaday.
Masjidul Aqsana wuxuu gacanta u galay ciidamadii Israa'iil. Dad badan ayaa laga saaray dhulkoodii, taas oo sababtay in Ramadaantii ay la kulmaan gaajo iyo hoy la'aan iyo tacaddi aad u baahsan. Waa dagaalkii Carabta ay ugu jabnaayeen taariikhda casriga ah, waxaana muslimiintu ay dareemeen daciifnimo xilligaas. Dowladda Israa'iil waxay si ula kaca u dooratay xilligaas si ay Ramadaanta u weerarto muslimiinta, maadaama ay ogeyd in ciidamada muslimiintu ay daal dareemayaan. Ramadaantii xasuuqii Bosniya 1992 ilaa 1995, markii muslimiintii la baabi'iyey. Dagaalkii Bosniya waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee muslimiintu ay la kulmeen, waxaana xasuuq loo geystay muslimiintii Bosniya xilli ay Ramadaan ku jireen. Kumanaan gabdho oo muslimiin ayaa kufsi loo geystay Ramadaanta hortooda. Ku dhowaad 80% masaajidda Bosniya ayaa la gubay oo waa la dumiyey. Waxaase xilli gaaban lagu dilay 8,000 oo rag muslimiin ah xilli ay soomanaayeen. Qoysas badan ayaa Ramadaantii la kulmay xaalado aad u daran, mana aysan helin xitaa biyo ay ku afuraan. Dadka muslimiinta ee Bosniya waxay Ramadaanta ku afuri jireen iyagoo xabado la huuyey, waxaana qaar badan afur keliya u ahaa biyo qabow. Subxaana Allah. Ramadaantii xasuuqii Gaza 2023 ilaa 2024, markii muslimiinta la gumaaday iyagoo sooman. Falastiin waa meel muslimiintu ay dhibaato joogto ah la kulmaan, balse Ramadaantii 2024 waxay ahayd mid si gaara naxdin badan u leh. Maxaa dhacay? Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil, iyadoo dad badan ku dhinteen iyaga oo sooman. Biyaha iyo cuntada ayaa la joojiyey, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah Ramadaanadii ugu gaajada badneed dalka Falastiin. Masaajidda iyo guryaha ayaa la burburiyey, halka carruurta la dilayay iyagoo afurkooda sugaya. Muslimiinta Gaza waxay 2024 Ramadaanta afur ahaan u isticmaali jireen biyo aan nadiif ahayn iyo hal xabbo oo timir ah. Waxaa dhacda mararka qaar hogaamiyaasha muslimiinta ama xukuumadaha dowladaha muslimka inay cadowga islaamka uga daran yihiin iyaga laftooda. Bishii Juun 2014, Ramadaanta gudaheeda, Israa'iil ayaa weeraro culus ku qaatay Gaza, iyada oo taageero ka helaysa dowladdii Masar ee uu hogaaminayay Cabdalla Fattax al Siisi. Masar waxay xirtay xuduudda Gaza, taasoo ka dhigtay in Falastiiniyiintu aysan helin gargaar. Dhowr kun oo qof ayaa la dilay, kumanaan kalena waa la dhaawacay. Xaqiiqada la yaabka leh, dowladda Masar oo ah dal muslim ah waxay gacan siinaysay Israa'iil si muslimiinta Falastiin loogu xasuuqo Ramadaanta gudaheeda. Sanadkii 2015, dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay bilaabeen duqeymo ka dhan ah Yemen oo ay sheegayaan inay la dagaalamayaan kooxda Xuutiyiinta. Dadka ugu badan ee lagu dilay waxay ahaayeen muslimiin rayid ah, kuwaasoo lagu garaacay duqeymo cirka ah xilli ay Ramadaanta afur u diyaar garoobayeen. Isbitaalada, suuqyada iyo guryaha dadka shacabka ah ayaa la burburiyey. Sanad walba Ramadaanta gudaheeda, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay sii wadayeen duqeymaha Yemen, iyagoo muslimiin badan xasuuqay. Waxa la yaab kale waxa ay tahay, Sacuudiga waxa uu ku andacoonayay inuu Yemen difaacayo, balse duqeymihiisu waxay sababeen dhimashada kumanaan muslimiin ah oo rayid ah, iyaga oo ooman oo sooman. Ugu dambayn, adigu maxaad dareemaysaa markii muslimiinta la duqeynayo oo gantaalada lala dhacayo iyaga oo sooman, adiguna aad gurigaaga iska dhacdiido oo aad afurkaaga aayar iska laqlaqayso?